الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل. من أجل ذلك, kaas dartiis, katabnaa waxaan qornay oo sharciyaynay, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkooda waxaan ku qornay oo ku jidaynay, annahu xaalo iyo shan iyo man qatala qofkii dila nafsan, naf qofkii dila, bikayri nafsin, naf ay dishay la'aanteed qofkii dila, ow fasaadin, bikayri fasaadin qofkii dila fasaad la'aantii, fasaadkoo fil ardi, ardada dhexdeeda ahaaday, faka'annamaa wuxuu la mid yahay qatala isagoo dilay annaasa dadka jamiican dhammaantood xaalayihiin. Waman axyaa qofkii nooleeyahaa naf, faka'annamaa wuxuu la mid yahay axyaa isagoo nooleeyey annaasa dadka jamiican dhammaan xaalayihiin. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadib markuu nooga soo warramay labadii wiilee Nebiyullaahi Aadam qisadooda, qisadaasoo caddaynaysay labada wiil midkood inuu yahay nin oo mujrim ah oo inuu wax fasaadiyo, wax dilo, maxaanku dhaha, wax kharibo ujeeddadiisu ay tahay, midna ujeeddadiisu ay tahay wanaag, inuusan waxba taaban, dadka nabadgeliyo, naftooda iyo maalkooda midna uusan taaban. Dadku marka waxaa meeshaa ka muuqata labadaa qaybood inuu yahay qof mujrim ah oo dil iyo dhac iyo inuu qof caayo, qof ku xadgudbo u diyaara, iyo qof u diyaara inuusan qofna taaban, naf iyo maal iyo cirdi mid walba u badbaadiyo. Maxaa laga maarmaan noqotay marka? In la helo midkan mujrimkaa wax lagu xakameeyo, qofkan wax dilaya, qaadicu dariiqa jidgooyada samaynaya, maalka xadahaya, qofka kale cirdigiisa ku xadgudbahaya. Laabud waa in la helaa qofka wax lagu xakameeyo. Suurtagal miyay tahay bulshadii oo labadaa qaybood ka kooban in layska daayo, mid wax iska dhacayo, wax iska dilahayo, jidgooyo samaynahayo, wax xadahayo, qof caayayo, midna uu shib iska yahay oo naftiisa iyo maalkiisa uusan u badbaadayn? Suurtagal ma. Laabud waa in la helaa cuquubo lagu hakiyo midkan mujrimka ah. Walidaa baa waxaa la jideeyey qofkii wax dila qisaas, waxaa la jideeyey kii qaadicu dariiqa ahaa axkaamta noo soo socota, ama in la dilo, ama dil iyo salbi la ysugu daro, ama lug iyo gacan isdhaafa la gooyo, ama la masaafiriyo. Saariqii baa loo jideeyey in maxaanku dhahay gacanta la gooyo. Zaanigiibaa ama 100 jeeda lagu dhifanaya ama maxaanku dhahay dhagax lagu dilaya. Midkii dadka qadfaa 80 jeeda lagu dhifanaya. Waxaas axkaama waxaa loogu talagalay bulshadan kuwooda mujrimiinta ee xadgudubka samaynaya wax lagu hakiya laga maarmaana. Adduunka waa la isku raacsan yahay dadka wanaagsan oo toosan oo bulshada qaybteeda fiican, qaybtan kaloo xun in la hakiyo, xumaanta laga hakiyo. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay maxaa ku habboon dadkan in lagu hakiyo: qofkan qaatilka, qofkan qaadicu dariiqa, qofkan saariqa ah, qofkan zaaniga ah. Cuquubada ku habboon maxay tahay in lagu celiyo? Onba waxaa dhici karta qawaaniintan kaloo wadciga ah ee aan samaawiga ahayn inay yidhaahdaan qofkan maxaan ku dhahay xukunkan kuma habboonayn gacantiisa in loo gooyo xoogaa yaroo uu qaaday, in gacantiisii oo dhan loo talfiyo, maxaan ku dhahay ee dhagax in lagu dilo qof. Ayadana waa lagala doodayaa, waxaana lasoo hordhigayaa inay caddahay xukunkan Ilaahay jideeye waxaan ahayn oo dadkaani waxaan ay ku daynayaan inayna jirin baa la caddaynaya.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sidaa ajligeed. Sidee? Min ajli daalika, min ajlidan ciraabteeda waa laysku khilaafaa. Culammada qaar waxay yidhaahdaan waxay la socotaa aayaddii hore, fa asbaxa wuxuu ahaaday kii wax dilay Qaabiil min annaadimiina, kuwa qoomameeya ayuu ka mid noqday. Min ajli daalika u qoomameeya, min ajli daalika inuu kari waayey walaalkiis markuu dilay inuu maxaan ku meydkiisii xabaalo, inuu kari waayo darteed u qoomameeya. Halkaasaa waqafku yahay min ajli daalika. Katabnaa calaa bani israa'iilana war bilaabanayo. Culamada qaar baa saas leh, qaarna waxay leeyiin maya, min ajli daalika waxaa lagu tacallujinayaa katabnaada. Min ajli daalika, min ajli maa dukira, wixii la soo sheegay fii qisati ibnay Aadama, Aadam labadiisii wiil qisadooda wixii lagu soo sheegay ajligeed. Oo maxay ahayn waxaasi? Inuu jiro bani aadamka mid xadgudub u taagan iyo mid u taagan nabadgelyo. Waa kaas. Min ajli daalika, min ajli maa dukira, wixii la soo sheegayo fii qisati, fii ahnaa'i ama fii tadaaciifi qisati ibnay Aadama, labadii ilmo Aadam ahaa qisadooda dhexdeeda waxyaabihii lagu soo sheegay ajligood yaan katabnaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan qornay calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil korkooda waxaan ku qornay annahu xaala iyo shaniya man qatala nafsan, qofkii naf dila, bigayri nafsin, bigayri qatli nafsin, naf dilid ay dishay la'aanteed, ayadoo naf kala dilinoo aan loo qisaasayn buu naf dilay, ow fasaadin bigayri fasaadin, fasaad la'aantiis, fasaadkoo fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday, fasaad ardada dhexda ay ku samaysay oo nafteeda hadur ka dhiga la'aantiis. Zaani muxsana ma ahan, murtad ma ahan, maxaan ku ilahay, qaadicu dariiq ma aha, naf kaloo uu dilana ma jiro. Intaa la'aanteed qofkii naf dila, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan qornay fakaannamaa inuu la mid yahay qatala naasa, dadka asagoo dilay jamiican dhammaan xaalay yihiin. Hal qofa qofkii dila wuxuu ka dhigan yahay dadkoo dhan qof dilay. Waa kan lianna muxuu ku mutaysanayaa? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. 1000 hadduu dilana intii un baa u taalla, ciqaabkii oo kale u yaalla. Macnaha kutumashada hal qofa xurmadiisa uu ku tuntay waxay la mid tahay bulshada dadkoo dhan asagoo dilay bay la mid tahay. Macnaha waa tarhiib iyo fogeyn laga cayrinayo qofka qatliga uu qofkaa kaliya dilayo. Markuu suuraysto hadduu hal qofa dilo inay la mid tahay isagoo iyaga dhan dilay, aad buu uga fogaanaya dilka qofka. Waa kaas. Maxaa loo yidhi katabnaa calaa bani Israa'iila? Ummadihii kale miyayna la mid ahayn? Katabnaa calaa bani Israa'iila maxaa loo yidhi? Waa kaas. Te ayaga kitaab axkaam ka warrama oo qisaas ka warrama kitaabkooda u horreeyey baa la yidhaha Towreeda. Waa kaas, kitaabkooda Towreeda u horreeyey. Midda kale ijraamkoodaa badnaa. Midda kale sababta wiilkan Qaabiilihi uu wiilkan u dilay maxay ahayd? Xasad. Wuxuu ka xasdayey nicmadaa Ilaahay siiyo gabadhan quruxda badan la asaga ku soo aaday. Welidaa reer Bani Israa'iilna Nabi Maxamed maxay u beeninayaan sala allahu calayhi wasalam? Xasad dartiis. Dhexdoodana xasadkaa ku badnaa, xasadkay isku layn jireen. Macnaha ficilkii arrintan darteed loo jideeyey iyo waxa ay ku jiraan baa isku munaasaba, saasaa loo khasisa iyaga. Min ajli daalika, adiga kaa la soo sheegay dartiis, katabnaa calaa bani Israa'iila, waxaan ku waajib yeelnay oo ku xukunnay anna waxaa la yeeshanaya man qatala nafsan, qofkii dilay bikayri nafsin, bikayri qatli nafsin, naf dilideed la'aanteed, ow fasaadin bikayri fasaadin, fasaad la'aantiis oo fil ard, fasaadkoo fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday, fasaad ay qatli ku mutaysato, ma ridoobin, qaadicu dariiq ma aha, zaani muxsan ma aha, taariku salaad ma aha, wahaakada. Fakaannamaa wuxuu la mid yahay qatala naasa, asagoo dilay jamiican dhammaan xaalay yihiin. Waman axyaa, qofkii nooleeya, haa naf qofkii nooleeya, fakaannamaa wuxuu la mid yahay axya naasa, dadka asagoo nooleeyey jamiican dhammaan xaalay yihiin. Hal nafa buu nooleeyey, see u nooleeyey? Waa kaas. Dil la dilahayay buu ka badbaadiyey, asbaab kaloo naftaana ay ku halaagsan lahayd buu ka qabtay. Waa kaas. Qof haftay oo biyo ku dhacay buu ka badbaadiyey, dab qof ku dhacay, qof wax ku soo dumeen, si ay ahaataba naf buu nolol sabab ugu noqday.
Waa ka ninkaasi qiimaha iyo wanaagga wuxuu la mid yahay fakaannamaa axya naasa, dadka asagoo nooleeyey jamiican dhammaan. Tanna waa tarkiib, boorin lagu boorinayo dadka naftooda in la badbaadiyo, leanna qofku markuu suuraysto hal qof hadduu badbaadiyo inuu la ajar eg yahay sidii qofka qof dadka o dhan badbaadiyey, waa ku dhiiranaya waana ku dadaalhaya nafta inuu badbaadiyo. Walaqad jaa'athum, reer Bani Israa'iil waxa u yimaadeen, rusulunaa, rususheennii, bilbayinaati bay ula yimaadeen, mucjizooyin cadcad. Humma ina kaiiran, in badan oo minhum reer Bani Israa'iil ka midii, bacda daalika, imaatinkaas rusushu ay u timid bacdigeeda, lamusrifuuna, kuwa xadgudbahayo wey, fil ardi, ardada dhexdeeda ku xadgudbahaya oo dadkii laynahaya oo waanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu ugu soo dhiibay aanu aabba yeelayn. Walaqad jaa'athum, reer Bani Israa'iil, rusulunaa baa u timid, bilbayinaati bay ula timid, aayado cadcad. Humma ina kaiiran, in badan oo minhum reer Bani Israa'iil ka midii, lamusrifuuna, kuwa xadgudbahayo weeye, fil ardi, ardada dhexdeeday ku xadgudbahayaan, bacda daalikay xadgudbahayaan, bacda majii'i rusuli, rusushii markay timid bacdigeedii bay xadgudbahayaan. Waa kawaanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qaadanayaan. Innamaa jazaau aladiina, kuwii amaalkooda, yuxaaribuuna Allaha, Ilaah iyo wa rasuulahu la xarbinahayey, wayascawna, soconahayey, fi lardi, ardada dhexdeeda, fasaadan liajli fasaadin, mafcuulu liajlihi ka dhig ama xaalo ka dhig, fasaadan mufsidiina, xaalay yihiin kuwo fasaadinaya ardada ku soconahayey, amaalkoodu an yuqataluu, in la dildilo wey, ow yusallabuu, ama la salbiyo oo la waro, ow amase tuqadaca aydiihim, gacmahooda iyo wa arjuluhum, lugahooda in la googooyo wey, min khilaafin, xaalada ay yihiin isdhaaf, ow yunfow, ama in la masaafiriyo wey, min alardi, dhulka laga masaafiriyo. Daalika, arrinkaasi, ciqaabkaasi, khizyun, dulli wey, khizyigoo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ahaaday, lahum, xaaladuu u sugnaaday kuwaas Ilaahay rasuulka la xarbaytamahaya. Walahum fi laakhiratina, waxay ku leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkoo cadiimun weyn. Ila aladiina, kuwii maahane, taabuu, tooba keenay, min qabli an taqdiruu, aad awoodaan ka hor, calayhim, korkooda. Faclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, kafuurun, ku dhaafid badan inuu yaho, raxiimun, naxariis badan. Halkaana Ilaahay wuxuu uga warramayaa kuwa qaadicu dariiqa ah oo Ilaahay rasuulka la dirirahaya. Ilaahay rasuul bay la dirirayaan, maxaa laga wadaa? Mar haddii Ilaahay dadka oo muslimiinta ah ee wanaagsan ee Ilaahay xaggiisa u jeeda ee addoommaha Ilaahay ee Ilaah ka dambeeya qofkii la dirirahaya baa waxaa laga dhigay qof Ilaahay rasuulka la dirirahaya. Macnaha waxaa looga jeedaa weyneyn muslimiinta sha'nigooda la weyneynayo. Waa ka Ilaahay awliyadiisa, dadkiisa oo muslimiinta la caabudaya oo wanaagsan oo toosan, kuwa jidka inta u fadhiista ama dilahaya ama dil iyo xoolo inay ka dhacaan isugu darahaya ama xoolaha kaliya ka dhacahaya ama cabsiinahaya kaliya, afartaa xugum oo kala gedisan bay leeyihin. Waa kaas. Innamaa jazaau aladiina, kuwii amaalkooda, yuxaaribuuna Allaha, Ilaah iyo wa rasuulahu la xarbaytamahaya oo la dagaalamahaya, macnaha muslimiintay la dirirhayaan. Waa kaas. Oo wayascawna, soconahaya, fi lardi, ardada dhexdeeda, fasaadan liajli fasaadin, fasaad darti u soconahaya, ama fasaadan mufsidiina xaalayihiin soconahaya, kuwaa jazahoodu an yuqataluu, in la dildilo wey. Waa ka dadkay laynayaan, xoola ma qaadanayaan, dadkay dilahayaan, isbaara halkaa u taalla. Xukunkoodu an yuqataluu, dilka in lagu soo celceliyo wey. Tashdiidkan waxa weeye wuxuu keenayaa alqatlu bacda alqatli, in la dilo intay sidaa yihiin, in la dilo, mid kale la dilo, mid kale la dilo wey. Ow yusallabuu, ama in la waro wey. Ow yusallabuu maca alqatli wey, salbi maca alqatli, in la dilo meelna laga soo laalaadiyo oo la waro 3 maalmood meelahaas ay yaallaan, meel ummaddu ay arkayso dariiqahoo la marhayana lagu waro. Hadday isku daraan qatli iyo xoolihii ay qaataan. Ow tuqadaca, in la googooyo weeye, aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, xaalad ay yihiin isdhaaf, gacanta midigta iyo lugta bidixda ah.
Lugta gacanta bidixda iyo lugta midigta, lugahooda iyo gacmahooda in loo gooyo weeye, min khilaafin isdhaaf, hadday xoolaha kaliya qaadanayaan. Ow yunfow, ama in la masaafiriyo weeye, min alardi, dhulka laga masaafiriyo, ardada ay wax ku samaynahayaan in laga masaafiriyo weeye, haddaysan waxna dilayn, maalna qaadanayn, laakiin ay cabsiin keliya meesha ay u fadhiyaan, waa la masaafirinaya. Meeshay waxaan ku sameeyeen meelaan ahayn baa loo masaafirinaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: daalika kaasi khizyun dulli wey, khizyigoo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ahaaday, lahum ayagana xaaluu u sugnaaday khizyigaasi, xaalada lahum kuwa muxaaribiinta uu u sugnaaday. Waa ka waa haddii adduunyada lagu ciqaabo oo sidaa la yeelo. Walahum fi laakhirati waxay leeyihiin, haddaan lagu ciqaabin oo aan laga oofin xuduuddan, aakhirana waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabku cadiimun weyn. Aakhirana cadaab cadiima ayaa u yaalla haddaan xuduuddan laga oofin. Haddii laga oofiyana kan baa ciqaab oo adduunyada. Ila aladiina kuwii maahee taabuu tooba keenay. Marka kuwaa dilkooda in la dilaa waajib weyn, maadaama ay qof dil, qofka qof dilo in la dilaa waajib maahay. Hadduu doono weligiisa ma cafin karin, ama hadduu qaadicu dariiq yahay dilkiisu waajib wey. Weli kasta hadduu cafiyo ma la daynayo. Waa kaas, waa ma la daynayo. Weli kasta hadduu cafiyo la daymaayo. Ila aladiina kuwii maahane taabuu tooba keenay min qabli an taqdiruu, aad qabataan oo awoodaan ka hor, calayhim korkooda. Kuwii intaan la qaban oo gacanta lagu dhigin toobo keenay maahane, kuwaas maxaa ka dhacahaya? Wixii xaq Ilaahay ah waa ka dhacaya bis. Wixii xaq Ilaahay ah, waxa xaqa Ilaahay maxay ahayn? Dilkoodu waajib noqon maayo, la salbin maayo, min khilaafin loo jari maayo lagu haya gacmaha. Waxaas oo xaqullaahi ah, kuwii tooba keenay oo qaadicu dariiqnimadii ka laabtay intaan la qaban, kuwaas faclamuu ogaada an Allaha kafuurun raxiim, Ilaahay mid dhaafid badanoo naxariis badan inuu yahay ogaada. Xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ku saabsaneed waa ka dhacaysa, oo ahaa dilkoodu inuu waajib noqdo. Waajib noqon maaye hadduu cafiyo qofkii ay dileen, weligiis hadduu cafiyo waa kaas, waa la daynaya, waa ka la salbin mahayo, min khilaafin loo jari mahayo. Ila aladiina kuwii maahane taabuu tooba keenay min qabli an taqdiruu, aad awoodaan ka hor, calayhim korkooda. Faclamuu ogaada an Allaha kafuurun ku dhaafid badan inuu yahay, raxiimu naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wabtaguu raadiya, alwasiilata waxaa ku gaartaan, ilayhi ilallaahi, alwasiilata waxaad ugu dhowaataan, ilayhi ilallaahi waxaad ugu dhowaataan raadiya, oo min ficli daacaati iyo wa tarki sayi'aati ah, daacaadka samayntooda iyo sayi'aadka ka tegiddooda ah. Wajaahiduu fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisana ku jihaada, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan ajligeed u raadiya wasiilo jihaadka Ilaahay jidkiisana ku jihaada. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniiney, ittaquu llaha, Ilahay ka baqa. Inaad addoommaha Ilaahay dhibtaan oo aad jidgooyo iyo qaadicu dariiqnimo aad samaysaan Ilahay uga baqa. Ittaquu llaha, Ilahay ka baqa. Wabtaguu raadiya, alwasiilata wax idii dhoweeya, ilayhi ilallaahi, maa yutaqarabu ilayhi, wax Ilaahay loogu dhowaado raadiya. Tan Ilaahay baa looga fogaanayaa, yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu, muxaarabada Ilaah iyo rasuulka iyo sacyiga fi lardi fasaadan, taasi wax Ilaahay idinka fogeynayo weeye. Ittaquu llaha, Ilaah ka baqa, wabtaguu raadiya, alwasiilata wax loogu dhowaado, ilayhi ilallaahi. Waa ka ilayhi jaari majruurka, alwasiilatu baan ku tacallujinaynaa, wabtaquuda lagu tacallujiyaana way jidhaa, laakiin tan baa macno sahlan. Wabtaguu raadiya, alwasiilata wax loogu dhowaado, ilayhi ilallaahi, oo maxay yihiin? Min ficli daacaati wa tarki almacaasi, daacaadka inaad samaysaan, macaasidana ka tagtaan. Waxaas weeye waxa Ilaahay loogu dhowaadayo sameeya, ee waxaan Ilaahay looga fogaanaya iska ilaaliya, oo fasaadka ardada la fasaadiya. Wajaahiduu jihaada, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana ku jihaada, lacallakum tuflixuuna, inaad aflaxdaan ood liibaantaan ajligeed sidaa u yeela. Ina aladiina wixii kafaruu kufriyey, low anna lahum kuwaa hadduu u sugnaan lahaa qiyaamada markay joogaan, hadduu u sugnaan lahaa maa fi lardi, ardada waxaa ku sugnaaday, jamiican dhammaan xaala yihiin, wa milahuna uu u sugnaan lahaa mila maa fi lardi, ardada waxa ku sugan oo kale, macahu maca maa fi lardi xaaluu yahay, liyaftaduu bihi madkuurkaas, bihi madkuurkaas Ay maa dukira oo ah maa fi lardi iyo wamithlahu dow, damiirkaa madkuur baa u celinaysa. Liyaftaduu inay isku furtaan bihi madkuurkaa inay isku furtaanna uu ugu sugnaado min cadaabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda cadaabkeeda ay iskaga furtaan. Maa tuqubila lama aqbaleen, huwa madkuurkaa minhum xaggooda lagama aqbaleen. Walahum cadaabun bayna leeyihiin, cadaabku aliimun xanuujinahaya. Yuriiduuna waxay doonahayaan an yakhrujuu inay baxaan min annaari, naarta inay ka baxaan bay doonahayaan. Wamaa hum xaalada aysan ahayn bikhaarijiina kuwa baxaya minhaa naarta ka baxaya. Walahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkuwa muqiimu negi oo iska dul jooga oo marna aan ka tegeyn. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuwan kaafiriinta ah maalinta qiyaame ardada wax alla waxa maal yaalla, noocyada maalkaoo kala duwan oo dhan haddii maalinta qiyaame gacanta loo geliyo oo weliba haddana intoo kale loogu daro si ay isugu furtaan oo ay damcaan inay cadaabka iskaga furtaan, laga yeeli maayo. Waa kaas. Waxaa la leeyahay haddii aad heli laheed wax alla waxa dhulka maal yaalla oo intoo kalena lagugu daro, maanta cadaabka ma iskaga furan laheed? Ha ilaahu waa iskaga furan lahaa buu leey. Lagaa yeeli maayaa la leeyahay. Intaa adduunyada joogtaa waxaa lagu weydiistay kelimad yar, laa ilaaha ila Allah keliya, oo maal iyo midna aan lagaaga rabin, waa diiday, maanta madax furasho lagaa yeeli maayo. Ina aladiina wixii kafaruu kufriyey, low anna lahum kuwa hadduu u sugnaan lahaa maa waxa fil ardi ardada dhexdeeda ku sugnaaday jamiican xaalada ay yihiin, wa milahuna uu u sugnaan lahaa midla maa fi lardi ardada waxa ku sugan oo kale, macahu maca maa fi lardi ardada waxa ku sugan micigoodana xaaluu yahay, liyaftaduu inay isku furtaan bihi madkuurka inay isku furtaanna uu ugu sugnaado min cadaabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda cadaabkeeda ay iskaga furtaan. Haddii waxaasi u sugnaan lahaayeen si ay cadaabka isaga furtaan, maa tuqubila huwa maagaa lama aqbalin, huwa madkuurkaas, maa tuqubila huwa madkuurkaas lama aqbaleen, minhum xaggooda lagama aqbaleen. Walahum cadaabun bayna leeyihiin, cadaabku aliimun xanuujinahaya, meel ay kuwaasi ku badbaadayaan malow. Waa kaas. Yuriiduuna waxay doonahayaan an yakhrujuu inay baxaan min annaari, naarta inay ka baxaan bay rabaan, oo hantidaasoo kale ay iskaga furtaan naarta, saasay rabi lahaayeen. Wamaa hum ayagu ma aha bikhaarijiina naarta kuwa minhaa naarta kuwa ka baxayana ma aha. Walahum cadaabun bayna leeyihiin, cadaabkoo muqiimun daa'im ah oo negi bay leeyihiin. Wasaariqu tuuggii iyo wasaariqatu gabadhii oo tuugada ahayd, faqdacuu gooya eydiyahumaa gacmahooda gooya, jazaa'an u gooya amaalmarin, bimaa kii sababtiisna loo amaalmarinayo kasabaa ay kasbeen, nakaalan cuquubo darteed u gooya, cuquubadoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahay casiizun midkii cizi la horaayow, xakiimun ilaahay midkii xikmad u saaxiibow. Faman taaba qofkii toobo keena oo tuugadii ka toobo keena min bacdi dulmihi dulmintiisa, masdaru mudaafun lifaacilihi, asagu dulmintiisa bacdigeed kii toobo keena oo waaslaxa camalkiisa hagaajiyo wixii uu qaaday celiya, fa in Allaha yatuubu calayh, ilahay waa ka tooba aqbalaya. In Allaha ilahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimun naxariis badan. Alam taclam miyaada ogeyn qof yahow ama Nabi Muxamedow miyaada ogeyn ana Allaha ilaahay lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka iyo walarda ardada mulkigooda. Yucadibu alla wuu cadaabaa man yashaau ciduu doono, wayakfiru alla waa u dhaafaa liman yashaau ciduu doono. Wallaahu ilaana qadiirun midkii awoodo weeye calaa kulli shayin, shay kasta ilahay midkii ku qaadira wey. Halkaana ilaahay wuxuu kaga warramayaa jariimooyinka dadka oo mujrimiinta ahee xumaanta u taagan, ee jariimooyinka ay sameeyaan qayb ka mida xukumkeeda waa tuugada, waa sariqada. Waa kaas. Wasaariqu tuuggii iyo wasaariqatu. Meesha tuugada ninkaa la hormariyo waxaa la yihi wasaariqu tuuggii iyo wasaariqatu gabadhii tuugada ahayd. Meesha zinadana yaa la hormariyey? Gabadhaa la hormariyey. Waa kaas. Azaaniyatu wazaaniy, lianna tuugada raggaa u badan, lianna tuugadu waxay cuskataa mararka qaar xoog, sooma? Wuxuu isleeyahay qofkan haddii lagugu qabtaa xoog isticmaasha. Zinaduna maxay badanaaba dumarkaa u badan, maxaa yeele waxay ku tiirsan tahay shahwada iyo maxaanku rahay dareenka qofka. Ragga iyo dumarkana dareenku wuxuu ku badan yahay dumarkuu ku badan yahay, waa ka shahwadooda aad u xadguduba. Tuuggii marka waxaa la yidhi iyo gabadhii tuugada ahayd aaladdii ay wax ku xadeen goynteeda ha lagu abaalmariyo.
Waa ka gacanta midigtaa meeshaa kuuca ah laga jaraa mid walba. Waa kaas, waa xukunka ugu fiican ee qof tuuga lagula dhaqmo. Wax kaloo lagu samayn kara male. Lacag kasta ka qaad, xabsi kasta gee, tuugada ma lagu daynayo. Maxaa yeele haddii ayaan la xiro, xabsigu waa buuxsamaya, waa la sii daynaya, soo ma? Haddaa xoola ku xukuntid, wuxuu is leeyahay tuugga intee lagu xukumaa? Intaasoo kunoo dollar, intaas afar jibaarkeeda dollar buu xadayo, u dhacaya, intaa 10 jibaarkeed buu dhacaya. Wax gacangooyada aan ahayn oo lagu hor istaagi karo tuugada ma jiraan. Maxaa yeelay gacangooyada kan in lagu ciqaabo keliya laguma talagelin, kanna in lagu ciqaabo qof kastoo saas arkaana uu yidhahdo oo masaana lagu gelaya. Qofka gacanta goor markii la arko, abiyo ninkan maxaa gacanta jaraa laisleeyahy. Meesha haddii dowlad islaamiga ka jidha wey, laakiin haddii se ka jirin inay dagaal beelad uu iska yaacayo carrada, qofkan gacanta waa ka jiraday ama dagaal buu uga go'day, waxaas iska waa kugu soo dhacaya. Laakiin qofkan gacanta go'an hadduu xataa cidda gabarta ka soo doono, waxaa la leeyahay ninkaan horta gacanta maxaa ka gooyey? Amuu nin tuugay, tuug miyaan la xidhiidi karnaa baa la leeyahay. Hadduu maxaan ku dhahay akhyaarta iyo soo dhex fadhiisto oo garaha iyo u yimaado, ma kii tuugada gacanta looga jaray baa? Marka qof kasta waa baqaya, qof kasta amaad ceebowdaa buu is leeyahy. Hadda ka hor baa waxaa dhacdaa la yidhi nin shiikhoo caalim ah baa dad wacdiyey, aad u wacdiyey, wacdigiisi baa lala dhacay, gacan baana go'an sheikh, gacan baa go'an. Marka waa la wada ooye, wacdigii aad baa loogu raaxaystay. Nin reer baadiyaha inta u soo dhowaaday wixii, shiikhoo wacdigaaguna waa i cajab gelinayaa, gacantaaduna waa i shaki gelinaysaa buy. Waxna inaad tug ahaan jidhay baa bay igu shaki gelinaysaa buu yidhi. Waxba ma ogida, gacanta i go'ane bidixda weeye buy. Fiiri gacanta i go'an, tuugga waxaa la gooyaa midigta mogta, marka hore midigtaa la jaraa, ha ku khaldamana, gacanta i go'an bidixda weeye. Marka calaamad weeye qofkan inuu tuug yahay u calaama oo qof walba uu iska ilaalinayo. Laakiin haddaad ganaaxdid, haddaad xabsi ku ridid, haddaad si kasta aad yeeshid, xabsigu waa kaa buuxsamhaya, haddana muddo kooban buu noqonaya, waa la soo daynaya, tugada marna ma lagu hakanayo. Laakiin bahashan gacangooyada ah wadiiqada ugu fiican oo tugada la marsiiyo waa la ogaaday bulshadan xukumkaa Ilahay wax uga fiican ma jiraan. Wax kale oo lagu hor istaagi karo fasaadka in xukumkaa lagu fuliyo maahane ma jiraan. Haddaad dib u fiirisid taariikhda islaamka, wax tuuganimo loo gacan gooyey waxay noqonayaan naadir. Intaa oo sanaba mar baa waxaa dhici karta qof in la helo intaa. Laakiin haddaa xukunkaa la jideeyen oo la odhan lahaa dadka ha la xiro ama ha la ganaaxo, maalin walba waxbaa la xadi lahaa, maalin walba tuug baa lasoo qaban lahaa. Laakiin taarikhda islaamka akhri, inta xataa nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam waxa la rajmiyey ama waxa la gacan gooyey, bal saa u fiiri, yacni say u yar yihiin. Khulafadii intay joogaan taariikhda akhri, ma arkaysid, naadir qaliilow. Laakiin haddii xukum kale oo qawaaniintan maanta xeerarkaa lagu dhaqmi lahaa, xumaantu faashi bay iska noqon lahayd, say haddaba caalamka faashi uga tahay. Waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy wasaariqu tuugga iyo wasaariqu gabadha oo tuugada ah, faqdacuu gooye eydiyahumaa, macnaha labadooda gacmood baa loo jeedaa oo weliba midigta ah, jazaa'an u gooya amaalmarin darteed, bimaa kii sababtii, bacdu sababiya, bimaa kii sababtiisna loo amaalmarinayo kasabaa ay kasbeen oo xumaan ah. Waa kaas, wixii ay kasbeen oo xumaan ah amaalmarin waxaa dartood loo amaalmarinayo, nakaalan cuquubo darteed u gooy. Asaga waa lagu amaalmariyey kow. Nakaalka waxaa la yidhahdaa baa la yidhi cuquubada qofka ay ku dhacday mooye dadka kale ay ku cibro qaataan baa nakaalka la yihahda. Cuquubada qofka ay ku dhacday mooye dadka kale ay ku cibro qaataan. Marka waxaa loo goynaya horta waa jazaa'an amaalmarin, bimaa kii sababtii loo amaalmarinaya kasabaa labadooda saariqa iyo saariqadu ay kasbeen. Waa ka waxaa kaloo loo goynayaa nakaalan cuquubo darteed oo dadka ka dambeeyana maxaan ku dhahay ay ku cibro qaadanayaan, cuquubadoo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wallahu ilaahay casiizun midkii raayo wey. Waa ka casiizun ilaahay midkii cizi la weeyo, xakiimun xikmad u saaxiiba. Waa ka waxa uu jidaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ku jidaynayo. Faman taaba qofkii tooba keena oo sariqadii ka laabta min bacdi dulmihi dulmintiisa bacdigeed oo wa aslaxa hagaajiyey wuxuu fasaadiyey oo maalkii celiya laga wada, waa aslaxa maalkii buu celiyey, fa in Allaha yatuubu calayh, kaa Ilahay waa ka tooba aqbalaya, Ilahay toobadiisa waa aqbalaya, wixii xaqul aadamiyaha mooye wixii xaqullahi waa ka dhacaya. In Allaha Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan. Alam taclam miyaadan ogeyn nabi Muxamedow, ama qof yahow lala hadlahaya, qof yahow lala hadlahayaa, miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka iyo walarda ardada mulkigooda, Yucadibu, Ilaahay wuu cadaabaa, man yashaau, cidduu doono, wayakfiru liman yashaau, cidduu doonona waa u dhaafaa. Wallaahu ilaahna qadiirun, midkii awoodo weeye, calaa kulli shayin, shay kastana Ilahay midkii ku qaadira weeye. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, laa yaxzunka, yay ku tiiraanyayn, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegahaya, fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdegahaya, min aladiina kuwiina xaalada ay ku bayaansan yihiin, qaaluu yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay, biafwaahihim, afafyaalkooda ka yidhaahdeen, walam tu'min, xaalada aysanna rumayn, quluubuhum, qalbiyaalkooda. Wa min aladiina kuwiina xaalay ku bayaansan yihiin hadduu yahuudiyoobay. Iska ilaali. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, yay ku murugayn kuwa gaalnimada ku dhex daadanaya oo ku degdegaya, ha u aaba yeeli. Waa kaas oo kuwa munaafiqiinta ah oo aamanaa biafwaahihim ka yidhi walam tu'min quluubuhum, iyo kuwa Yuhuudda ah ku daadashada kufriga ay ku degdegahayaani, adiga iyose qalbigaaga murugo gelin. Waa kaas. Kuwaas Ilaahay baa doonay fidnadooda. Ilaahay inuu dahiro oo wanaajiyo ma doonin kuwaas, Ilahay baa inuu lumiyo doonay. Yaa ayuha rasuulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ee marna magaciisa oo maxaa ismigiisa daahirkaa marna Ilaahay uguma yeelin, sifaadkaasaa nabiga loogu yeeraa: yaa ayuha nebiyu, yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha almudairu, yaa ayuha almuzamil, wahaakada. Amaa nebiyada kale, yaa Muusa iyo yaa Haaruunu, yaa Ciise, yaa Aadamu iyo wahaakada. Laakiin nabiga Qur-aanka kariimkaa magaciisa waa ku jira, laakiin loo isagoo loo naadinayo maya, oo yaa Muxamadu la leeyahy. Laakiin Muxamed soo si kale u ciraaban oo mubtada ah ama maxaanku idhaahay faacil ah waa ka buuxa, waa ku yaalyaallaa. Waa kaas, dhowr meelood buu ku soo aroraa, laakiin yaa Muxamadu Qur-aanka maya. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, laa yaxzunka, yay ku tiiraanyayn, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegahaya, fi lkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdegahaya, min aladiina kuwiina xaalay ku bayaansan yihiin, qaaluu yidhi aamana, biafwaahihim, afafyaalkoodii ka yidhi, walam tu'min xaalada quluubuhumna aysan rumayn oo iimaanku uusan qalbigooda gelin. Waa munaafiqiintii. Wa min aladiina kuwiina xaalada ay ku bayaansan yihiin oo ay yihiin hadduu yuhuudiyoobay, samaacuuna hum kuwaasi samaacuuna kuwa maqlid badan weeye, qowlaka lilkadibi, liajlilkadibi, been sheegid darteed bay u maqlid badan yihiin. Waxay kuwa ag fadhiyaan oo kuu dhegaysanayaan warkaaga inay bedelaan oo ay kaa been sheegaan. Taas waa macne. Samaacuuna hum kuwaasi samaacuuna kuwa maqlid badan weeye, qowlaka lilkadibi, been sheegid adiga ay kaa been sheegaan bay u maqlid badan yihiin. Ama samaacuuna hum ayagu samaacuuna kuwa maqlid badan weeye, lilkadibi, beentay maqlid badan yihiin. Warka beentaa oo xun bay qaataan, midkan wanaagsanoo au sheegaysid ma qaataan. Samaacuuna lilkadibi, beenta ayay maqlid badan yihiin. Samaacuuna hum ayagu samaacuuna kuwa maqlid badan weeye, qowlaka liqowmin, liajli qowmin bay u maqlid badan yihiin, qoomkoo aakhariina kale, qoomkoo lam ya'tuuka aan ku imaan. Waa jaasuusiin wey. Hadalkaaga aad bay u dhegaysanayaan. Maxay u dhegaysanayaan? Liqowmin aakhariina, qolo kale oo aan kuu imaan dartood bay warkaaga u qaadayaan, warkaagay dad kale u guurinayaan wey. Ama taasi waa macne. Waxaa macno kale ah samaacuuna liqowmin bay maqlid badan yihiin, qoomkoo aakhariina kale, qoomkoo lam ya'tuuka, qoomkaaga bay dhegaystaanoo wax ka qaataan wey ee adiga kuma maqlaan, ama adiga warkaaga qoomkaa dartiisa bay u dhegaysanayaanba. Samaacuuna kuwa maqlid badan weeye, qowlaka lilkadibi, been sheegid ay kaa been sheegaan ajligeed bay u maqlid badan yihiin. Samaacuuna kuwa maqlid badan weeye, qowlaka liqowmin, liajli qowmin bay u maqlid badan yihiin, qoomkoo aakhariina kale, qoomkoo lam ya'tuuka aan kuu imaan, qoomkoo yuxarifuuna bedela alkelima, kelimooyinka, min bacdi mawaadicihi, meelihii la dhigay meelo ka hooseeya oo ka dambeeya, maxaanku idhahay, min bacdi mawaadicihi, qoomkoo yuxarifuuna alkelima bedela min bacdi mawaadicihi bay ka bedelaan, mawaadicdiisii Ilaahay dhigay bacdigeed bay bedelaan. Qoomkoo haddana yaquuluuna odhanahaya in uutiitum, haddii laydi siiyo, haadaa midkaan aan bedelnay haddii laydi siiyo, fakhuduuhu, soo qaata, qaata, wain lam tu'towhu, haddaan laydi siina, faxdaruu, iska jira. Nimankii Yuhuudda ahaa Baa dhexdooda waxaa dhacday labaa zinaysatay muxsaniin ah. Kitaabkooda Towreedana wuxuu qorahayey labada zinaysatay hadday muxsan yihiin in dhagax lagu dilo. Inta bedeleen kitaabkiiba waxay ku bedeleen 100 jeedal in lagu dhifto, wejigana laga madoobay oo dhuxul laga mariyo, isagoo sii jeedana dameer la saaro. Markaasi waxay yidhahdeen: Moxamed soo weydiiye, Moxamed bal soo weydiiya, hadduu idiin sheego waxaas annagoo aan idiin sheegnay oo kale, in uutiitum haadaa fakhuduuhu bay yidhahd, soo qaata. Hadduu laakiin idin yidhahdo dhagax baa lagu dilayaa, faxdaruu, iska jira yidhahda, been wey waxa uu sheegaya, iska ilaaliya. Waa kaas. Qoomkoo lam ya'tuuka aan kuu imaan, qoomkoo yuxarifuuna alkelima, kelimooyinkii Towreed bedelahaya, min bacdi mawaadicihi, kelimka mawaadicihi damiirkaas kelimka mowdacyaalkiisa bacdigeed, yacni mowdacyaalkii Ilaahay dejiyey meelo ka liiliita bay dhigayaan, meelo ka liitoo ka hooseeya bay u taxriifinayaan wey. Qoomkoo yaquuluuna odhanahayo: in uutiitum, haddii laydi siiyo, haadaa kan muxarafka ah haddii laydi siiyo, fakhuduuhu, qaata. Wain lam tu'tow, haddaan laydi siinhu muxarafka haddaan laydi siinna, faxdaruu, iska jira, baatil wey waxa uu idiin sheegayaa. Waa kaas. Laba qof oo wanaagsan baa sinaysatay, markaasay rabaan inay kitaabkoodii inta dooriyaan ay yidhaahdaan, maxaan ku raha, anaa kitaabkeenna Towraadii ma qabo. Waa kaas. In maxaan ku raha 100 karbaash lagu dhifto, wejiga laga madoobeeyo, dameer la saaro, si loo ihaanaysto bis kaliya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: waman yurid illaahu, qofkii Ilaahay doono, fitnatahu, mankaa la fitnayntiisa, falan tamlika lahu, nabiyow u hana maysid, min Allaahi, alle xaggiisa, shay-an, shay uga hana maysid in fitnadaa laga badbaadiyaa. Ulaa'ika kuwaasna aladiina kuwii weeye lam yurid illaahu, alla uuna doonin, an yudahira quluubahum, quluubtooda kufriga inuu ka daahiriyo. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin khisyun, dulli bay leeyihiin, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, walahum fi laakhiratina cadaabun bay leeyihiin, cadaabku cadiimun weyn. Kuwa Ilaahay baa fitnadooda doonay. Waa ka sidaas weeye caqiidada ahlu sunnada. Ilaahay sharta iyo khayrkaba asagaa doona. Waman yurid illaahu fitnatahu, fitnadiisa qofkii Ilaahay doono, falan tamlika lahu. Waa kaas. Halka Muctasiladu ay leeyihiin Ilaahay khayrka on buu iraadeeyaa, sharta ma iraadeeyo. Waa kaas. Laakiin ahlu sunnadu saasay leeyihiin. Waman yurid illaahu, alla qofkii uu doono, fitnatahu, mankaa fitnadiisa iyo dalaalkiisa, falan tamlika lahu, nabiyow mankaa u hanan maysid, min Allaahi, alle xaggiisa, shay-an, shay u hanan maysid aad ku hanuunisid. Ulaa'ika kuwaasna aladiina kuwii weeye lam yurid illah, kuwaas oo yusaaricuuna fi lkufri oo hadda laga soo warramay. Aladiina kuwii weeye lam yurid illaahu, alla uuna doonin, an yudahira quluubahum, quluubtooda inuu nadiifiyo oo kufriga ka nadiifiyo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku ogaaday ayagu inay doorteen xumaantan. Lahum waxay leeyihiin khisyun, dulli bay fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabun, cadaab, cadaabku cadiimun weyn. Samaacuuna hum kuwa hum ayagu samaacuuna kuwa maqlid badan weeye, qowlaka lilkadibi bay u maqlid badan yihiin, been sheegid ay kaa been sheegaan. Ama samaacuuna lilkadibi, beenta kuwa maqlid badan wey, warka beenta ah bay qaadasho badan yihiin. Akaaluuna kuwa cunid badan weeye, lisuxuti, xaaraamta kuwa cunid badan wey, laaluushka iyo ribada bay aad u isticmaalaan wey. Waa ka akaaluuna kuwa cunid badan weeye, lisuxti ama lisuxuti, xaaraamta kuwa cunid badan wey. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, faxkum, xukmi, baynahum, dhexdooda, oo amase acrid canhum, ka jeeso. Wain tucrid canhum, haddaad ka jeesatid, falan yaduruuka shay-an, waxba kaa dhibi maayaan. Wain xakamta, haddaad xukminaysidna, faxkum baynahum, dhexdooda, bilqisdi, cadaalad ku xukmi. In Allaha yuxibu, waa jecel yahay, almuqsidiina, kuwa garsoora oo cadaaladda sameeya Alla waa jecel yahay. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuwaas qabaa'ixdooda iyo xumaantooda waa laguu sheegay. Hadday kuu yimaadaan, faxkum baynahum aw acrid canhum. Macnuhu maxay tahay? Nabiga khiyaar baa la siiyey. Ahlu kitaabku hadday kuu soo xuguntamaan, khiyaar baa leedahay inaad xugmisid iyo inaad iska daysid. Waa kaas. Culamada qaar waxay leeyihin waa mansuukh, waxaa lagu nasakhay aayadda soo socota oo ah wa anixkum baynahum bima anzala Allah, wa anixkum baynahum bima anzala Allah, taabaa lagu nasakhay bay leeyihin.
Waa kaas. Culamada qaarna waxaa le maya, mansuuq maahana, saasaa nabigu mukhayar u ahaa. Waa kaas. Haddana sidii baan khiyaar u leenahay, hadday noo soo xukuntamaan inaannu xukunno iyo inaan ka jeesanno. Fain jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, faxkum, xukmi, baynahum, dhexdooda, ow acrid canhum, ama ka jeeso. Wa in tucrid canhum, haddaad ka jeesato, waxba idi xukumi ma aad tidhaahdid, falan yaduruuka, ku dhibi mahayaan, shay-an, kaa dhibi mahayaan. Waa kaas. Waxba ma awoodaan, Ilahay baa kaa xifdinaya. Waa kaas. Wain xakamta, haddaa xukminaysidna, faxkum baynahum, dhexdooda, bilqisdi, cadaalad ku xukun. Waa gaale, maxaan ku odhahay, saan rabaan ka yeelaya? May, cadaalad in lagu xukumaa la rabaa. In Allaha ilaa yuxibu, waa jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Wa kayfa yuxakimuunaka, sidee bay kaaga xaakim yeelanahayaan? Waa yaabe, waa istifhaam oo tacjiib uu ku jiro, yaabgelin, tacjiib baa looga jeeda. Sida ay maxay seebay xaakim maxay kaaga dhiganayaan? Wa cindahum, xaalada atowreetu ay ahaatay, fiihaa, xaalada xukmullaahi uu ku sugnaaday. Towreed oo xukumkii Ilaahay uu ku yaal bayba haystaane. Waa kaas. Kitaab aysan rumaysnayn iyo nebi aysan rumaysnayn see bay xaakim uga dhiganayaan? Wa kayfa yuxakimuunaka, see bay xaakim kaaga dhiganayaan? Wa cindahum, xaalada atowreetu, Towreed ay ku sugan tahay, fiihaa, xaalada Towreed dhexdeedana xukmullaahi uu ahaaday. Uma deedna yatawallowna, sidee bay u jeesanayaan? Yuxakimuunakada bay ku cadfan tahay, tacjiibkii baa la socda. Uma deedna yatawallowna, sidee bay u jeesanayaan? Min bacdi daalika, xaakim yeelashada bacdigeed. Markay kaa xaakim yeeshaan bacdigeed, haddana sidee bay u jeesanayaan? Fiirisay u jeesanayaan. Waa kaas. Oo aysan raalli ugu noqonayn wixii xataa kitaabkooda ku sugnaa. Wamaa ulaa'ika, wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wamaa ulaa'ika, kuwaasi bilmu'miniina ma aha. Xataa Towreed kuwa rumaysan maaha, kitaabkoodii ma rumaysna. Hadday rumaysan yihiin way qaadan lahayd. Wa kayfa, sidee bay yuxakimuunaka, xaakim kaaga dhiganayaan? Wa cindahum, xaalada atawraatu ay ahaatay, fiihaa, Towraad dhexdeeda, xaalada xukmullaahi uu ku sugnaaday. Uma deedna yatawallowna, sidee bay u jeesanayaan? Min bacdi daalika, xaakim yeelashadaa bacdigeeda. Waa ka markii wax kitaabkooda waafaqsan aad ku xukuntay oo haddana see bay u jeesanayaan? Fiiri. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma aha, buu le Ilaahi jala wacalaa, bilmu'miniina, kuwa adiga ku rumeeyana ma aha, kitaabkooda kuwa rumaysanna maaha. Inaa anzalna atawraata. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wa ilayhi lmarjicu.